يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Dersigii 18aad baynu gelaynaa duruustii Ramadaanta. Dersigeenna ciwaankiisu waxa weeyaan Ramadaan shahru ducaa. Bisha Ramadaan waa bishii ducada. Ducaduna waa Ilaahay subxana wa tacaala in la baryo, an yadluba addaaci maa yanfacuhu wamaa yakshifu durah. Qofku inuu baryo oo uu dalbado wax anfacaya, wax taraya ama dhib ka faydaya. Xaqiiq ahaan ducadu waxay wadataa in qofku uu muujiyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u baahan yahay iyo inuu ka beri noqdo, iska bannaan iska dhigo xeelad iyo quwad oo dhan. Uu leeyahay xeelad iyo quwad toona malihi, Ilaahay baan u baahanahay. Waana calaamad addoonnimada muujinaysa iyo qofkani inuu isu dulleeyo Alle subxaana wa tacaala iyo basharka liidashadiisa muujinaysa, wax xaqiran yahay. Ducadu markaa xaqiiqadii cibaadada iyo addoonnimada ayay wadataa. Dhinaca kale, ducada qofku Ilaahay baryo subxaana wa tacaala iyo alla barigu waxa uu wataa ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala la ammaanayo, oo lagu ammaanayo inuu deeqda iyo karamka iyo waxbixinta isagu leeyahay. Ramadaan iyo ducada munaasabo culus baa ka dhaxaysa. Ramadaan baa bishii ducada ah. Waxaa arrintaasna daliil u ah qowluhu tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aayaddan waxay ku dhex jirtaa aayadaha soonka, oo dhinac walba waxaa ka xiga aayadihii soonka: yaa ayuha aladiina kutiba calaykum asiyaamu iyo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu. Waxaana ka dambaysa uxila lakum leylata asiyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Marka aayaddan waa aayaddii ducada, waxayna ku dhex jirtaa aayadaha soonka dhexdeeda ku dhex jirtaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, haddii addoommahaygu i kaa weydiiyaan nebiyow, fa innii qariib, waa dhowahay. Xitaa dheh lama dhihin, fa innii qariib, waa dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan ajiibayaa baryada ka ibarya markuu ibaryo. Falyastajiibuu lii, aniga hay aqbaleen, waliyu'minuu bii, aniga hay rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, inay hanuunaan baa laga yaabaa ducadooda markaa la aqbalo. Imaam Sheekh Ibnu Kathiir, alimaam Ibnu Kathiir, tafsiirkiisa markuu aayadda fasirayey wuxuu yihi: wafii dikrihi tacaala hadihi alaayati albaacithati cala adducaa mutakhallilatan bayna axkaami asiyaam irshaadun ila alijtihaadi fi adducaa cinda ikmaali alcidda bal wa cinda kulli fitr. Alle sheegidda uu sheegay aayaddan ducada inoo diraysa, iyadoo oo ku dhex jirta aayadaha axkaamtii soonka dhexdooda uu ku sheegay, waxay muujinaysaa toosin uu Alla inagu toosinayo inaynu ku dadaalno baryada marka ciddadu ay dhammaato iyo weliba mar kastoo la afurayaba inaynu Ilaahay subxana wa tacaala barino oo soonkii ducadu ay la socoto. Sidoo kale Asheykh Ibnu Sacdi isaguna tafsiirkiisa markuu ka hadlayey wuxuu yihi: ducadu waa laba nooc, duco cibaade ah iyo duco mas'ale iyo baryo ah. Qurbiga iyo dhowaanshuhuna waa laba nooc: qurbi Ilaahay cilmigiisa ugu dhow yahay khalqigiisa oo dhan, iyo qurbi Alle uu u dhow yahay kuwa caabudaya ee baryaya, oo dhowaanshahaas uu yahay ajiibidu ajiibayo, waafajin uu waafajinayo. Sidaa daraaddeed qofka rabbigii barya ee qalbi xaadira ku barya ee duco mashruuca ku barya ee wax maanica oo diidaya baryada aanay jirin, sida xaaraan uu cunay iyo wax la mida, Ilahay wuxuu u ballan qaaday inuu ka ajiibayo, gaar ahaan marka ay la yimaadaan asbaabtii baryada oo ay tahay alistijaabatu lilah, Ilahay inay ajiibaan, falyastajiibuu lii, oo amarkiisa u hoggaansamaan, nahyigiisa ka hadhaan qowl iyo ficilba, waliyu'minuu bi, oo iyo iimaankii waajibinayey in baryada la aqbalo. Bishan Ramadaan fadaaisheeda waxaa ka mid ah ducadu inay mustajaabo tahay, waa la aqbalaya markaad Ilaahay subxana wa tacaala barido. Xadiiska Abi Hurayra ayaa u daliila, oo xadiis saxiixa Imaam Tirmidi, Ibnu Maajana ay soo saareen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: halaathun laa turaddu dacwatuhum, saddex baryadooda lama celiyo xag Alle.
Asaa'im xataa yuftir, qofkii soomanaa ilaa uu afuro. Alimaam alcaadil, imaamkii cadaaladda ku xukumayey. Wa dacwati almadluum, iyo habaarka qofka la dulmiyey. Saddexdaa Ilaahay ma celiyo, saddexdaa baryadooda lama celiyo. Marka waxaan uga soconnaa hadda kii soomanaa ilaa uu afuro ducadiisu waa mustajaabo. Xikmadaha ku jirana waxaa arkaysaa qofka sooman qalbigiisu waa daciif, waa jaban yahay, Ilaahay subxana wa tacala isu dhuldhigaya, naftiisu waa daciif, maagidii iyo madax adaygii waa ku yaryahay, Ilaahay rabbigii buu u dhow yahay, cuntadii iyo cabitaankii alla dartii buu isaga daayey, shahawaadkii iyo xumaantii waa ka joogsaday, Ilaahay isagoo ajiibaya. Marka Rabbi subxana wa tacala saas u aqbalaya. Soonka iyo bisha Ramadaan iyo ducada waxaa ka dhexeeya marka calaaqaadka adag baa ka dhexeeya. Waxaa kaloo jira xadiis Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad. Qofka soomani markuu afurayo wuxuu leeyahay baryo aan la celin. Marka taasna qof markuu sooman yahay, markuu afurayo cinda alfitr iyo xilliga afurka, Ilaahay subxana wa tacaala hadduu baryo baryadiisa lama celinayo, waa mustajaab. Marka waxaa arkaysaa weli calaaqaadkiina xoog badan yahay. Si guud aan ku noqonna ee bal fadaa'isha ay leedahay ducadu ayaynu wax ka taabanaynaa. Ducadu fadli badan bay leedahay. Kow, ducadu waa taaca Ilaahay la ateecayo, loo hogaansamayo. Allah wuxuu yihi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ibarya waa idinka ajiibaya. Udcuunii, amarkaasaa loo hogaansamay. Arrinta labaad, ducadu waa cibaado. Waxaa u daliila aayadda lafteeda qeybteeda dambe: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati. Marka ducadii baa cibaado lagu sheegay. Sidoo kale Nebigu wuxuu yihi: adducaau huwa alcibaada. Xadiiskaas Imaam Axmed iyo Imaam Tirmidi iyo Abu Daawud soo saareen, Saxiix Jaamic Sagiirna ku sugan. Ducadu markaa waa cibaado, sababtoo ah waxaa ku jira dulli iyo khuduuc Ilaahay loo dulloobayo, loo khuduucayo. Taasina waa cibaadada asalkeedii iyo wixii tilmaamayay. Waayahay, idan cibaadada waxaa kale oo fadaaisheeda ka mid ah aan ku garanaynaa cibaadada qofka muslimka ahi ducada waa in uu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ducada markuu Ilaahay baryo wuxuu ka nabadgelayaa kibir, kibir buu ka nabadgelayaa. Waayo aayadda Qur-aanka waxaa ku jira: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa cibaadada iska kibirinaya waa baryadii jahannamay gelaya. Idan haddaad Ilaahay baryi weydo, kibir baa meesha soo gelaya oo qafle aad samayso, Ilaahayna waa kuugu cadhoonaya. Alle subxana wa tacala waa kale: qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum. Rabbigay idiin aabba yeeli maayo, waxba idinku fali maayo haddii la waayo ducadiinna. Marka kibir baa idinka muuqda, Alle subxana wa tacala waa ka cadhoonaya. Ducadu waa wax la sameeyo waxa ugu sharafta badan, akramu shay cala Allah, oo Ilahay subxana wa tacaala lagu sharfay. Waayo nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Axmed warinayo, Imaam Bukhaarina Adab almufradka uu kusoo saaray, iyo Ibn Maaja iyo Tirmidi iyo Xaakim: laysa shayun akrama cala Allahi caza wajalla min adducaa. Shay Ilaahay agtiisa ka sharaf badan oo ka karaamayn badan ducada ma jiro, ayuu nabigeenu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam. Waa fadligeeda. Ducadu waxay sabab u tahay inay cadhada Ilaahay kaa celiso. Wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofkii Alle wax weydiisan waayaa, Alle waa u cadhoonayaa subxaanahu wa tacaala. Halka banu aadamku markaad wax weydiisato ay ku nacayaan, ku cadhoonayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad wax weydiisan weydo buu Alle ku cadhoonaya, cibaadadaas ka tagta. Imaam Axmed iyo Tirmidi, Ibn Maaja ayaa xadiiska soo saaray, Sheekh Alxaakimna saxiix buu ka dhigay, Sheekh Alalbaanina xasan buu ka dhigay. Ducadu weli fadaaishii baynu ku dhex jirnaaye, waxay sabab u tahay laabtu inay waasac noqoto, hamigu qofka inuu ka duulo, qamiga iyo murugadu inay ka tagto, arrimuhu inay u fududaadaan. Markaad Ilaahay barido, qof Ilaahay ku xidhan noqoto, wax badan baa kuu furfurmaya oo culays aad ka dareemi lahayd. Ducada fadaaisheeda waxaa ka mid ah daliilu tawakuli cala Allah. Waxay daliil u tahay qofku inuu Rabbi tala saartay, Rabbi ku xidhan yahay. Xaqiiqadeeda marka la fasirana waxa weeye qalbigu in Ilaahay lagu xidho, la cuskado, iyo asbaabtii ma'duunka ahayd ee la idmayn in la sameeyo. Tawakulku waa inaad qalbigan Rabbi ku xidho, wixii sabab ahee la qaadan karana asbaabtana aad qaadato. Macnahaasina meesha ugu badan uu ka muuqanaya waa ducada. Rabbi subxana wa tacala markaad baryayso, dee Rabbi baad isku xidha, waa tala saarata. Ducada waxyaabaha fadaaisheeda ka mid waxaa ka mid ah ducadu waa wasiilo qofku naftiisa uu ku sharfayo oo ku weyneynayo. Oo qofku marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, wuxuu helayaa naftiisa weynaanaysa, culuwulhimma, himadiisaa sarraynaysa. Maxaguu ka keenaya? Wuxuu ka keenayaa cidda uu ku tiirsan yahay baa rukni adag ah oo Rabbi ah subxaana wa tacaala. Xaajaadkiisa meel adag buu saaray, Meel adag buu kaalmaystay. Sidaa daraaddeed buu khalqiga masaakiinta ducafada ah aan waxba u arkaynin oo ka baxaya addoonnimadooda iyo addoonsigooda. Damaca waxa gacmahooda ku jira uu ka goynaya, ishiisa iyo damaciisa wuxuu la socdaa Alle subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ciziga iyo falaaxa iyo liibaantuna waa nooca wey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi waxa uu leeyahay: وكلما قوي طمع العبد في فضل الله ورحمته لقضاء حاجاته ودفع ضرورته، وقويت عبوديته له وحريته مما سواه. Mar kastoo ay xoog badato damaca uu addoonku damacayo waxa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo oofinta danihiisa iyo daruuriyadiisa, mar kastoo qofku ku xoog bato damacaasi, addoonnimada uu Alle addoonka u yahay bay xoog badanaysa, wuxuuna ka xoroobaya wixii Alle ka soo haray. Fakamaa ana tamacahu fi lmakhluuqi yuujibu cubuudiyatahu lahu. Damaca uu makhluuq damaaciyo oo hungureeyo inuu makhluuqa addoon u noqdo, waajibinta ay waajibinayso daraaddeed, sida ay u waajibinayso, faya'suhu minhu, inuu makhluuqa ka quustaana, yuujibu ghinaa qalbi, qalbigiisa hodantinimadiisa waajibinaysaa. Marka qof markuu makhluuqa faraha ka qaado, Ilaahay ku xidhmo, qalbigiisa hodantinima gelaysa, kadibna qof sharaf leh, casiis oo sareeyuu noqonaya. Ducada fadaaisheedii waan weli ku jirnaaye, waxaa ka mid ah salaamatun min alcajz, inuu cajzi ka nabad galo, iyo daliilulkayaasa, qofku inuu kays yahay, fariid firfircoon wax qabsan karaa inuu yahay baa muuqanaysa. Waayo nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: acjazu nnaas man cajaza min adducaa. Dadka waxaa ugu tamar daran, ugu caajisaysan qofka ka caajisa ducada. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadkana waxaa ugu bakhaylsan ka salaan ku bakhayla. Idan qofka duca awoodi kari waayey, wax kalena ma awoodi karo. Qofka salaan ku bakhaylayna wax ka badanna ku bakhayl. Xadiiska Ibn Xibbaan ayaa warinaya oo saxiix ka dhigay. Weli fadaaishan ku jirnaa, waxaa ka mid ah fadaaisha ducada thamarada ka dhalanaysa ducada waa madmuun, waa lagu damaanad qaada. Waayo nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min axadin yadcuu biducaa'in ilaa ataahu Allahu maa sa'al. Qof duca ku ducaysta ma jiro ilaahay wuxuu siiyaa wuxuu weydiistay, aw kafa canhu min suu'i milih, ama wax xun oo iyadii oo kalaa buu Alle ka celiya, maa lam yadcu biithmin aw qatiicati raxim. Haddaanu dembi iyo qaraabogoysnimo ku ducaysan, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu weydiistay buu siiyaa, wax xumaanahoo la midana waa kaga celiya Alle subxana wa kaga difaaca. Axmed iyo Tirmidi ayaa warinaya, xadiisku xasan. Sidoo kale xadiis baa jira nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa min mu'minin yansabu wajhahu lillahi yas'alu mas'ala. Qof mu'min oo wejiga Ilaahay wejigiisa u qotomiya oo su'aal weydiista, wax barya ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu weydiistay waa siiya, ama adduunku ugu soo dedejiyaa ama aakhira ayuu ugu kaydiyaa haddii aanu degdegin. Mase rasuulka Allo, haddii aanu degdegin maxaa uga jeedaa? Inuu yidhaahdo: dacawtu dacawtu walaa araahu yustajaabu lii. Waan baryey Ilaahay, waan baryey, mana arko in layga aqbalayo, aqbalkii ima muuqdo. Marka wuu degdegi kaas. Haddaanu degdegin ducadii waa helayaa buu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaam Axmed baa soo saaray, Imaam Bukhaarina Adab Almufrad, waana xadiis saxiixa. Labada xadiis marka macnahoodu waxa weeyaan qofka muslimka ah lama dayacayo ducadiisa, ma dayacmayso, bal waa la siinaya, ama degdeg ha loo siiyo ama dibdhac ha loo siiyo. Saa daraaddeed Ibn Xajar, Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi calayhi alcalaama, wuxuu leeyahay: kullu daacin yustajaabu lah. Qof kastoo ducaysta waa laga aqbalaa, laakin tatanawacu lijaaba, jawaabta ayaa kala nooca. Fataaratan taqacu bicayni maa dacaa bih wa taaratan biciwadih. Marna wixii ku ducaystay laftiisii bay noqotaa oo la siiyaa, marna bedel baa la siiyaa, wuxuu ku ducaystay waxaan hayn baa la siiyaa. Ducada fadaaisheeda waxaa ka mid ducadu waa dawo. Cudur Ilaahay ma soo dejin ilaa dawuu soo dejiyey. Xadiiska Imaam Bukhaari uu saaray, uu soo warinayo, nabigeenu saas yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Qayim marka wuxuu leeyahay: walita'ahuri ducaa'i calaa kulli makruuhin wa balaa'in shuruutan. Saamaynta ay ku leedahay balaayada iyo makruuha, waxa uu qofku nacib ku dhacaya, ducadu ku leedahay waxa weeye waxay shuruud bay leedahay. Beladu addoommaha markay ku degto waa cudur. Makruuh iyo wuxuu nacaya markay ku dhacaana waa cudur. Cudur kastana dawuu leeyahay. Marka dawada makruuha iyo balaayadu waa ducada buu yidhi Ibnu Qayim raxmatullaahi calayh. Fadaaisha waxaa ka mid ah annahu sababun lidafci lbalaa, balaayadu kaa difaacaya intaanu kugu soo degin, oo haddaad barido bele soo socota bay ducadu kaa celisaa, ama belo dhacday oo soo degtay bay kaa dulqaadaa. Oo qofku waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Tabraani uu warinayo: laa yughni xadarun min qadar. Digtooni qadar ma ilaaliso. Haddaad isdigtooniso qadar ma iskama baajin kartid. Waina ducaa yanfacu mima nazal wa mima lam yanzal. Ducadu waxay wax ka tartaa wax soo degay iyo waxaan soo deginba, ducadu waxbay ka tartaa.
Waina ducaaa la yalqa albalaa'a, ducadu beladii bay la kulantaa oo ka hortagtaa. Fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaame way isku marnaadaan, way ishaystaan ducadii iyo balaayadii, way legdamaan. Marka belada wax kaa difaaca, belo soo socota ama mid ku saaran kaa qaada, ducaa jirta. Sidoo kale ducada waxay furtaa baabka lafaqidda Ilaahay iyo macaansiga Alle subxana wa tacala lahadalkiisa. Cubaadda qaarkood waxay odhan jireen: dan intaan yeeshaan Alle weydiistaa, kadibna Alle wuxuu ii furaa lafaqidiisa iyo garashadiisa iyo isudullayntiisa iyo isjeclaysiintiisa waxyaabo badan oo aan is idhaahdo baahidii aad u baryeysayba yaan laguu gudin, xaaladan kale ee ka wacane aad gashay ee Alla lafaqidda iyo Alla jeclaysigaa ha kuu sii socotee. Ducadu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee guusha lagu gaadho ee cadowga lagaga guulaysto. Waayo waxaan arkaynaa qoladii ciidankii uu watay Taaluut, markii ay gaalkii Jaaluut u bambaxeen, waxay dhaheen: "Rabbanaa afriq calaynaa sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin." Way ducaysteen. Alle muxuu natiijada ka dhigay? Fahazamuuhum biidni illah waqatala Daawuudu Jaaluut. Way jebiyeen. Marka waxay ku guulaysteen duco. Nabigeenuna calayhi salatu wasalam dagaalkii Beder waa garanaysaan suu u ducaynayay ayaa go'isii ka dhacay. Marka ducada waa lagu guulaystaa. Fadaaisha waxaa ka mid ah ducada. Ducadu waa meesha uu u cararo qof kala dulmiyo iyo qof kala daciifsado, meeshuu magan galo markay sababaha kale ka go'aan ee albaabada kale xidhmaan, albaabka u furanna uu galaa waa Allow, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu baryo, Allaha jabbaarka ahina uu ajiibo, uu aqbalo. Shuruudo ayay leedahay ducadu. Shuruudaha ducada waa saddex shardi, waa muhim. Horta marka hore haddaad doonayso inaad meel hadafa toogato, waa inaad hub adag haysato, waa inuu xariif yahay qofka tuuraya, waa in aan mawaanic hadafka kaa celisaa jirin. Shuruudaha ducadu marka waxa weeye: kow, in ducadu ay fi daatihi maqbuul tahay oo duca xun oo qaraabo goysnimo iyo tacadi ay ku jirto waa inaanay ahayn. Labo, qalbigu waa inuu soo jeedo oo qofka ducaysanaya uu yaqiin Ilaahay subxana wa tacaala u baryo iyo isagoo ajiibi ijaabada sugaya. Idcu Llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan inuu Alla idinka aqbalayo. Ogaada, Alle subxana wa tacaala ma ajiibo ducaaa min qalbin qaafilin laahin, qalbi qaafila oo maqan Alle duca kama aqbalo. Xadiiska Imaam Tirmidi ay warinayaan, xadiis jaamicu saxiixna uu ku qoran yahay. Shardiga saddexaad waa alla yakuuna hunaaka maanic, waa inaanu jirin maanic kaa celinaya baryadii in lagaa aqbalo, sida xaaraan qofku cunay ama qalbigiisu meel kale u jeeda ama dunuub iyo macaasi uu daa'imay oo iskaga dhex jiro, waxyaaba lamid a. Xaaladaha ducada beleda ay ku samayso: marka bele ay dhacdo, ducadu beledii way kaa dulqaadaa ama way khafiifisaa ama ilaa qiyaamo iyadii ducadu iyo balaayadu isku marnaadaan. Ducadu waxay leedahay aadaab. Aadaabta ducada looga baahan yahay aadaab badan weeye. Kow, waxaa looga baahan yahay qofku inuu Ilaahay ammaano horta markuu ducaysanayo. Intaan ducada bilaabin horta Ilaahay ammaan. Labo, nebiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, waa furihii ducada. Saddex, qiblada in loo jeesto qofku markuu Ilaahay baryayo. Afar, gacmaha uu kor u taago. Ilahay waa ka xishoodaa addoonkiisa markuu gacmaha kor taago iyagoo eber inuu soo celiyo. Shan, Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa inuu ku baryo. Lix, inaanu ku ducaysan dembi iyo qaraabo goysnimo. Toddoba, inuu ka fogaado waxyaabaha baryada diidaya, sida xaaraantoo la cuno, ribada, qishka, waxyaabaha la midka inuu ka durko. Sidii kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, safar buu kusoo dheeraaday, waa basaasaysnaa, yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahay, cuntadaa xaaraana, wuxuu cabaa xaaraana, wuxuu ku labistaa xaaraana, wuxuu lagu soo koriyeybaa xaaraana, see looga aqbalay? Sideed, in Ilaahay laysu dhul dhigo oo laysu dulleeyo. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, Ilahay idinkoo isu dhuldhigaya. Wadcuuhu khawfan wa tamacan ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Hunguri la qabo. Waxaa kaloo ka mid ah ikhlaas. Sagaal, adabta ikhlaas, Alle in loo khaalis yeelo baryada. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 10, inuu codka hoos u dhigo. Weli markaa codka hoos u dhigto ducada waa la aqbalaya. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Nabiguna waa kii lahaa: naftiina u tudha, Alle samiico qariiba baad baryaysaan. 11, inuu qofku doorto jawaamicu aladciya, ducooyinka jaamica ah ee soo arooray, weliba xadiisyadii kugu soo arooray Qur-aanka iyo inuu ku ducaysto, iyaga ugu habboon oo ugu fiican in Ilaahay lagu baryo. 12, qalbiga inuu qofku soo jamciyo oo xaadir ka dhigo ducada dusheeda, iyo inuu ku khatimo istikfaar iyo towbad iyo Alla u noqosho. 13, inaanu tacliiqin. Tacliiqin maxaa looga jeedaa? Inaanu odhan "Allahuma kfir lii in shiita", Ilahu haddaad doonto iyo dembi dhaaf. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Liyaczim ilmas'ala", baryada ha gooyo, Ilaahu iyo dembi dhaaf ha yidhaahdo, ha isdhul dhigo, sidii qof kibirsan iyo odhan "Ilaahu haddaad doonto iyo dembi dhaaf."
14, inuu raadiyo xilliyada ducada la aqbalo. Ducada gormaa la aqbalaa? Marka la adimayo waa la aqbalaa, adinkii aqiinka dhexdooda waa la aqbalaa, thuluthu leyl, habeenka aakhirkiisa dambe waa la aqbalaa ducada, marka imaamku mimbarka fuulo jimcaha waa la aqbalaa, saacadda u dambaysa maalinka jimcaha ducada waa la aqbalaa, marka qofku sujuudsan yahay Rabbi buu u dhow yahay subxaana wa tacaala, ducada waa la aqbalaa, salaadaha dabadooda ducada waa la aqbalaa. Sidoo kale inaan dib u dhuuxdo baa la doonayaa bal ducooyinkii Nabiyullaahi Zakariya markii uu Ilaahay welad weydiistay iyada oo xaalad adag uu ku jiro iyo sidii Alle subxana wa tacaala uga aqbalay, Nabiyullaahi Yuunus siduu Ilaahay u baryey markuu xuudku liqay iyo sidii Alle markiiba ugu gurmaday uga aqbalay, iyo Nabiyullaahi Ayuub markuu 18 sano xanuunsanayay Ilaahay gacmaha u taagay, Ilahay subxana wa tacala suu uga aqbalay. Markaa Ilaahay subxana wa tacala ducada waa aqbalaya, laakiin waa in aad ducadaadii aad u diyaar garowdo oo si fiican Ilaahay subxaana wa tacaala aad u barido, xilliyada fiican ee munaasibkan aad ku beegto. Waa hub aynu ilowsannahay. Ilaahay bari habeen iyo maalinba, Ilaahay bari adigoo sooman, salaada subax dabadeeda, waa beriga, duhurka, casarka, markaad afurayso, markaad suxuurta u kacayso, markaad taraawiixda tukato, salaadaha dabadooda ducada Ilaahay subxana wa tacaala ku celceli oo bari. Alle subxana wa tacaala waa aqbalaya. Bishanina waa bishii ducada. Ilaahay subxana wa tacaala ayaanu weydiisanaynaa dacawaadkeena inuu aqbalo, cibaadadeennana mustajaabo ka dhigo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.